Hogaamiyaha xogaga ee fallaagada ee gobolka Tigreega ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay bilaabeen guluf ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada Makalla ee caasimada gobolkaasi. Hogaamiyaha xisbiga TPLF ayaa fariin telefoon oo qoraal ah u diray wakaalada wararka ee Reuters ugu sheegay in Makalla ay duqeyn culus ay ku socoto. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya aynan duqeyn doonin ee goobaha ee rayidka ah, waxauna intaasi ku daray in badqabka dadka rayidka ee reer Itoobiya ee ku nool Makalla iyo goobaha Tigreega ay tahay arrin mudnaanteeda u leh xukuumadda federaalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa sidoo kale ee ku eedeeyey ciidamada dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea in ay weerareen xiriyo qaxoonti oo ku yaala gobolka Tigreega si ay u qabqabtaan qaxoonti hor leh oo kusoo qaxay Eritrea. Wakaalada wararka ee Reuters uma ay suurtagelin in ay wax jawaab ah ka hesho xukuumadda Eritrea oo ku saabsan eedeymahaasi. Eedeymahana ay dhinacyada oo dhammi isweydaarsanayaan ayaa adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama ay telefoonada iyo interneetkuba ay ka go-an yihiin deegaanka ee Tigreega iyo weliba Itoobiya inteeda badan, taas oo la jiray tan iyo markii 3da toddobaad ee dagaalku ka soconaya Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Dagaalkan ayaa socda muddo 3 toddobaad ka badan oo ay Itoobiya ay ku qaaday ciidamada ee fallaagada ay ku sheegtay ee TPLF, kuwaas oo ay dagaal kula jirto. Dagaalkan ayaa haatan waxaad moodaa in uu saameyn ku yeeshay deegaanada deriska la ah ee Itoobiya, oo ay haatan ay xurguf iyo weliba eedeymo ay isku jeedinayaan Itoobiya iyo weliba Eritrea.